Ganafkaanu ku dhufannay kuwaa, waanu idiin sheegaynaa. Ummad laakiin laga soo liistiyey Hargeysa oo laga soo qoray dee looma baahna. Sababta Hargeysa liiska looga soo qoray ee aan gobolka waxba looga weydiinin waa maxay? Kuwaa waanu ka soo horjeednaa. Burcana kama shaqayn doonaan oo la horboodo oo loogu yidhaahdo waa aqoon-yahaan iyo caynkan iyo caynkan wax lagu tilmaamo. Burco uma baahna. Waxaanu leenahay waanu ka soo horjeednaa. Haddaanu nahay cuqaasha gobolka Togdheer, waanu ka soo horjeednaa ay dadka ku dul shaqaystaan oo ay mashaariic ku samaystaan. Waar uma baahnin. Waryaa, waxaanu leenahay Burco ha isu tashato, hala tashato golaheeda degaanka iyo maayarka iyo barisaabka. Shirkeyga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay guddida la sheegay ee la yidhi waa guddida horumarinta Burco. Burco way u baahan tahay horumarin, waanaanu jecelnahay cid gobolka wax ka qabata, horumarisa, hagaajisa. Aad iyo aad ayay ugu baahan tahay Burco. Anigoo ku hadlaya afka cuqaasha dabaqadda sare, anigoo ku hadlaya, waxaan leeyahay waanu u baahannahay in Burco horumarto. Kama soo hor jeedno, raalli baanu ka nahay. Waxaa se aanu diidannahay dadka Hargeysa laga soo liisteeye, laga soo qoray, ee aan gobolka Togdheer beelihii degenaa waxba laga weydiin, lagala tashan, ee inta hundheella laysugu soo xareeyo dad lagu soo xareeyo la yidhaahdo waxa weeyaan waa dadkii Burco la soo ururiyey oo aan haldoorkii, cuqaashii, waxgaradkii, waayeelkii midna lagala tashan. Waxaan u aragnaa kuwaasi berri lagu dhawaaqayo la geenayo hoteelka Mansoor lagaga dhawaaqayo inaanay ahayn dadkii Burco matelayey ee ay yihiin dad qoladii isticaanka la odhan jiray ay ku soo qorqorteen Hargeysa oo dabakadhiibah. Kuwaa waxaanu leenahay Burco ma matelaan, mana noqonayaan guddi Togdheer, ma noqonayaan. Shacabka iyo waayeelka iyo qabaa'ilkuba waa ka soo horjeedaan. Waxaanu leenahay xukuumadda iyo golaha wasiirada ee gobolka Togdheer jooga, waxaanu leenahay kuwaasi wax wax qabanaya maaha, waa koox doonaysa inay Burco dilaasho ku shaqaysato ay weeye. Ma noqonayaan guddi Burco. Haddii la doonayo guddi Burco in la sameeyo, waa in lagala tashadaa Burco, beelaha dega ay soo xulaan, ay u shaqeeya markaa Burco. Laakiin dad Hargeysa laga soo liisteeyey oo inta hundheel raashin laysugu qaado la yidhaaha waa hebel iyo hebel halkaa laga xaadiriyo, Burco uma baahna. Burco waxay leedahay madax, barisaab bay leedahay, golo degaan bay leedahay, maayaray leedahay. Kuwaasi ma ka kacbaa? Miyaanay gobolku lambar wankoodii ahayn? Maxaa iyaga loola tashan waayey ee ay iyagu gacanta ugu qaban waayeen? Ila gud magaaladu waxay leedahay guddoomiye barisaab, waxay leedahay maayarkii, xildhibaanadii. Sababta Hargeysa liiska looga soo qoray ee aan gobolka waxba looga weydiinin waa maxay? Kuwaa waanu ka soo horjeednaa. Burcana kama shaqayn doonaan. Haddii ay Hargeysa ka shaqaynayaan dee iyaga u taallaa. Laakiin Burco bulshadeedu iyo waxgaradkeedu iyo waayeelkeedu ma ogolin. Waanu ka soo horjeednaa, waxbana noqon maayaan. Waanu ganafkaanu ku dhufannay kuwaa, waanu idiin sheegaynaa. Hadalka badin maayo. Anigu waxaan leeyahay ummadda dad ha loo doorto gobolka Togdheer, ummad ha loo doorto. Ummad laakiin laga soo liistiyey Hargeysa oo laga soo qoray dee looma baahna. Cidina kuwaa dhegaysan mayso, waxa weeye loomana baahna. Marka waxaan leeyahay waar isticaankan doonaya inay dadka ku durshaxaan oo ay dadka ku dul shaqaystaan oo ay mashaariic ku samaystaan, waar uma baahnin. Waryaa, waxaanu leenahay Burco ha isu tashato, hala tashato golaheeda degaanka iyo maayarka iyo barisaabka. Laakiin uma baahnin dad laga soo liisteeriyey Burco oo la horboodo oo loogu yidhaahdo waa aqoon-yahaan iyo caynkan iyo caynkan wax lagu tilmaamo. Burco uma baahna. Waxaanu leenahay waanu ka soo horjeednaa. Haddaanu nahay cuqaasha gobolka Togdheer, waanu ka soo horjeednaa. Hadalkayga ayaan loo arkin inaan ka soo horjeedo horumarinta Burco.
Waanu ku khasbannahay horumarinta Burco, ciddii matel lahayd baanu doonaynaa, laakiin wadaadada yar iyo qole isticaan ahoo Hargeysa liis ka soo samaysa oo dad noo soo qorqorto iyadu noo doortaa uma baahnin. Qabaa'ilkaa xaq u leh inay horumariyaan gobolka oo ay cid u doortaan hubaan oo aan Ilaahay garanayso iimaan leh inay loo doorto Burco weeye, laakiin koox farsamaysan loo dooran maayo Burco. Shirkaa berri Maansoor ka dhacayana waanu ka soo hor jeednaa hadduu aan nahay gobolka Togdheer. Uma baahnin, shaqana kuma lihin. Waxaa iskaga dhadhawaaqdaan shaqayn mayso. Waanu ku cadaadinaynaa, waanan ka soo hor jeednaa.